Deegaanka Dhaboolaq ee galbeedka Hargeysa oo ah deegaan hodan ku ah biyaha, beeraha iyo xoolaha, islamarkaasina wakhtiyada jiilaalka ay u soo arooraan dad iyo xoolo tiro badan oo ka kala yimaada meelo kala duwan oo ka mid ah gobollada Somaliland, ayaa waxaa sanadahan ugu dambeeyey laga hirgeliyey ceelal waqaf ah oo loogu talagalay in ay ka cabbaan dadka iyo xooluhuba, islamarkaasina dhinaca beerahana looga faa'iidaysto, iyadoo ceelashan tirada badan ay ku soo yabooheen dad muxsiniin ah, siiba haweenka Somaliland ee qurbaha ku nool. Haddaba afar ceelbiyood oo cusub ayaa waxaa laga dhagax dhigay deegaankan Dhaboolaq, kuwaasi oo tira ahaan 50 ceel ku noqonaya tirada guud ee ceelashan Dhaboolaq laga hirgeliyey saddexdii sannadood ee u dambeysay. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Sir oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland oo isagu fulinta hawshan gacanta ku hayay ayaa faahfaahin ka bixinaya ceelashan iyo cidda ku soo yaboohday.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Nicmada iyo nabadgelyada iyo khayrkaa badan ina siiyey. Halka maanta waxaynu iskugu nimid waxyaalaha la qabto waxa ugu khayrka badan leh waa ceelal la dhagax dhigay oo afar ceelah oo dad khayr badani ay u waqfiyeen ehelkoodii. Halkan waa tuulada la ydhaha Dhaboolaq. Ilaahay nasiib wuxuu u siiyey ceel jaban oo haddana gu' iyo jiilaal aan go'ayn, ummadda in looga faa'iideeyo oo dadkuna ay ka faa'iidaystaan weeye. Ceelalkan waa waqfi, waxaa loogu talagalay in xoolaha iyo dadku ay Ilaahay dartii kaga cabbaan ayay dadku ugu talagaleen. Afartaa ceel hore waxaa loo dhagax dhigay dhowr iyo 40 ceel oo hore, maantana afar ceel oo kale ayaynu ku daraynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadka khayrka badan leh ee soo diray ceelasha waxaa ka mid ah inanta la yidhaahdo Sacdiya Xaashi Roobleh ayaa ceel soo dirtay. Horena waa hablihii halkan ceelal hore uga qoday u waqfiyey. Waxay ugu tala gashay inantaasi khayrka badan leh Cismaan Cali Sheekh Cismaan ayay u waqfiday ceelkaasi. Waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayr. Waxaanu leenahay Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, meeshii ay ka soo saartay wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo. Ehelkaa khayrka badan leh ay u niyootayna Ilaahay dariiqa jannada ha ugu fudaydiyo, dembigooda ha ku dhaafo. Maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay Ilaahay ha ku anfaco baynu leenahay subxaanahu wa tacaala. Ceelka labaad waxaa soo dirtay inanta la yidhaa Aamino Aw Cali, waxaanay u waqfiday ninkeedii oo ah Cabdikariin Cali Maxamed bay u waqfiday. Dakhraan bay ka soo dirtay magaalada loo yaqaano Jubayl. Inantaasi waxaanu leenahay Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, waxaad jeceshahay oo khayr badan Ilaahay ha ku siiye. Yacni ninkaa aada u niyootay isagana Ilaahay ha ugu dembi dhaafo. Waqfigaasi waqfi lagu intifaaco oo ilaa qiyaamaha u socday Ilaahay ha uga dhigo. Ceelka saddexaad waxaa soo dirtay inanta laydhaa Hooda Xirsi Maxamed oo u waqfiday Cabdikariin Cali Maxamed oo ninkeedii ah. Inantaasina Kanaday ka soo dirtay. Waa arkaysaanoo waxaasi waa wada hablo. Inantaa Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Ninkeeda ay u niyootayna Ilaahay qabriga rawdatan min riyaadi iljanna ha uga dhigo. Ceelka afaraad waa ceel markii hore inanta loo yaqaano Xasna Sheekh Xasan oo allahuma salli calaa sayidina Maxamedin Holland ka soo dirtay magaalada Indrof. Hore ayaa allahuma salli calaa sayidina Maxamedin ceelkan ay ugu talagaleenoo lacag baa ka dhinnayd oo lacagtii bay soo dhammaystireen. Inantaasi iyo hablaha kale ciraaqiyaadka ah ee ay ii soo sheegtay ee kala qayb qaatay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo.
Geesta kalena odayaasha deegaanka ayaa ka mahad celiyey deeqdan samafalka ah ee loo fuliyey.
Ilaahay baa u soo diray sheekha iyo ummaddaa dhan ee waqfi u bixinaysa. Ilaahay baa u soo diray, binahaasuu Ilaahay ka dhigay.
Biyahaasumaanu imika cabnaa. Inta waqfi u soo bixisay Allah ka sawaabiyo. Sheekhana Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, cimrigiisa Allah ha raajiyo, jannadana Ilaahay ha geeyo.
Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo weeyaan. Waa ceel oogo, waa ceel ay ummad iskugu timid, waa ceelka maanta makhluuqaadka o dhan uu ka cabo, waxa oori oogada xiga yaa ceelasha taasuu dheeryahay, nasiibkaana wuu dheeryahay. Sheekh Aadan oo ceelashaa sida, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, caafimaadkiisana Ilaahay ha u siyaadiyo. Hablaha soo bixiyey ayaanu u ducaynaynaa, ee meel walba ka soo diray, ee dibadda ka soo diray, ceelkaa rasmigaa ee biyaha sadaqada makhluuqu cabayo, shimbiruhu cabayaan, ee xawayaanka kale cabayo, ee dadku cabayo ay u soo bixiyeen ayaanu anaguna ugu ducaynaa. Ilahay iyagana cimirkooda uu ku raajiyo, arsaaqadana ugu furo, cimrigooda ku daajiyo, caafimaadkana Ilaahay uu ku siiyo, wixii bukana Ilahay uu ku caafiyo ayaanu Ilahay u baryaynaa.
Halkan aynu joognaa waxaa weeye dooxaa Dhaboolaq oo ceelashaa Aadan keenay oo afarta ceela laga qodayo. Wixii ceelashaa dee meeshaa keenay ee sadaqada u soo niyeystay ee waalidiintooda ugu talagalay, waad mahadsantihiin. Ceelashiina waa laydinka guddoomay. Sheekhuna wuu mahadsan yahay khayrkaa noo soo dhoweeye noo keenay. Yaa waalidiintiina Allaha gaarsiiyo dadkaa noo soo huray. Ilaahay jannada ha ugu deeqo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay waalidiintoodii iyo waalidiintii ku xigtayba Allaha gaarsiiyo. Halkay ka soo saareenna wax barakale Allaha ugu deeqo.